Guddi hoosaadka ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer oo munaasabad ballaaran ku qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ka howlgelayeen gobolka Togdheer, iyadoo guddidu ay si rasmi ah maamulka gobolka Togdheer ay ugu wareejiyeen howlihii ay guddidaasi gacanta ku haysay. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay xubnaha guddi hoosaadka ka hortagga iyo xakameynta cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer.
Guddidaasi waxay la shaqaynaysay guddidii heer gobol bay la shaqaynaysay, wada shaqayn ayaa ka dhexaysay aad iyo aad iyo aad u fiican. Wakhti badan baynu soo qaadannay, shaqo badan baynu soo qabannay. Runtii waxaan ku guulaysanay annagoo wada jira inaannu gobolka adaaladnay ambalaasyo aan ugu baaqno ganacsatada iyo dadka maaragtay qurba joogta ee waddanka ee gobolka u dhashay. Afar ambalaas baan ku guulaysanay inaan gobolka keenno, oo ugu horeeyo midaan anagu jeebka iyaga maaragtay anagu aanu ka bixinnay, oo kii ugu horreeyey hawshaan ku bilownay ahaa. Saddexda kalena waxaa ku deeqay dadkii gobolka ka soo jeeday oo ugu horeeyo Dahabshiil Group, Maxamed Siciid Ducaale iyo Cali Gadle Group iyo gabdho reer England ah oo Ingiriiska ah oo iyaguna xabad ambalaas iyaguna inoogu deeqay. Afarta ambalaas ayaanu ku guulaysanay. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaan maaragtay mashiinadii testiga lagu baarayey ay shirkaduhu ay inoo keenaan iyo baalkii la odhan jiray oksijiinta oo isagana ay inoo keeneen, waliba laba xabo ay inoo yimaadeen. Qolana Gareen baa inoo keentay, qolana waxaa inoo keentay Dahabshiil. Waxyaalahaas oo dhan waxay noogu qabsoomeen sida wada jira. Aad iyo aad iyo aad bay maaragtay aan ugu mahadnaqaynaa dadkii hawshaa ka qayb qaatay. Runtii maanta ayay soo gaadhay inaan hawshaa aanu dee wareejinno haddaan nahay guddi hoosaadkii.
Lacagtana soo gashay guud ahaan waa $46,750 bay noqotay, $46,750. Dhammaan juwanadoodii iyo qarashadoodii waxay ku jiraan faylka. 1,000 oo kuma loo jeedo. Wax kastoo dhan laga iibiyey faylkaasuu ku jiraa, kaasaan ku wareejinaynaa. Halkaasay qoran tahay xisaabeedkayagii, akoon kasta balansigiisii, wax kasta halkaasay ku cad yihiin. Lacagtaan wareejinayno haddaanu gudbagalo, lacagtaas wada guur waa $6,006.
Qofkaas magaca isxilqaamay barasaabkii hore, Allah u naxariistay, ayaa maaragtay loo tegey, asna wuuna la qaatay. Guddigaas koley dhanka dhakhaatiirta shan dhakhtar baa ku jira. Waxaan maaragtay ugu baaqaya dadweynaha koley inay weli taxadaraan. Adduunka waa ka jira, sida aad maqlaysaa, Ingiriiska, Maraykanka ugu daran.
Meel wanaagsan ayaanu dee soo gaadhsiin odhan karaa barnaamijkaanu wadnay guddi ahaan. Dee hawsha ma garanaysayey gobolka ama gobolkeenna iyo dadweynaheennabana xil baa qof walba gaar uga saaran. Ma aha inaynu ma garanaysaa ku kala tagnay howlaha, waynu u wada joognaa. Wax alaaliya wixii soo kordha, insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Biyo badan waa ka soo qayb qaatay, laakiin waxaan isleeyahay guddidaas guddi ka fiican, hadday tahay habka wada shaqaynta, hadday tahay ismaqalka, hadday tahay dhiganugeylka, haddii ay tahay khilaaf la'aanta, waxaan u malaynayaa marla-aan bay ahaayeen. Ilaahay iyagana subxaana wa tacaala ajarkooda ha weyneeyo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo guddidaasi uga mahadnaqay dadaaladii ay geliyeen sidii looga hortegi lahaa loona xakameyn lahaa cudurka COVID-19.
Tahay haddaynu iskaashanno oo gacanta la isqabsado inaan wax weyn heli doono haddii la idhaahdo. Runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadaha iminka halkan laga sheegay ee Dahabshiil u horeeyo, ee Telesom iyo Ilays, runtii qayb lixaad le ka qaatay in maxay hayday ay hawsha inoo hirgasho.
Hortagga xanuunka COVID-19-ka. Runtii guddidaasu Wax weyn bay inoo qabteen intay joogeen, wayna ku mudan yihiin, wayna sharaf bay naga mudan yihiin. Guddidaasu waa guddidii lagu dayan lahaa ee waxqabadka lagu muujin lahaa.
Waxaan gobol ahaan ugu mahadnaqaynaa hawshii ballaadhnayd ee badbaadada dadkeenna ee badbaadada gobolkeenna ahayd ay u kaceen. Guddidanu ma aha guddi maanta kacday oo u kacday hawshan, waa guddi ka suntan magaalada wax kastoo ku soo kordha.
Maalintii warwarka weyni jiray, geela nina maalinta uu dhalaabuu maalaa oo hadhuub u soo qaata, nina maalinta ay adag tahay ayuu ku tabcaa. Maalintii ay adkayd bay guddida tani isxilqaameen.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.